Mudane guddoomiye, marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa dadaalka ay wasaaradda iyo guddiga sida runtii ay uga soo shaqeeyeen sharcigan oo wax badan soo jiitamayay, baarlamaankana inuu doorkiisii uu ka qaato runtii anuu bogaadinayo, laakiin iyadoo horeyna u jirtay sharci sida ay raggii iga horreeyey ee qaar ay sheegeen oo betroolka ku saabsan 2008-dii bishii August Baydhabo lagu ansixiyey, xildhibaanadii wax ka ansixiyeyna aan ku jiray, ayadoo sharcigan dikreeto madaxweynena ku soo baxday oo xilligaas waddanka uu madaxweyne ka ahaa marxuum Cabdillaahi Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana ahaa Cali Maxamed Geedi. Haddii sida saaxiibkay hadda uu sheegayey Doctor Cilmina sidaas oo kale uu uga shanqariyey, haddii wax laga bedelayo ama amendment lagu samaynayo, sow ma habbooneyn in golaha la hor keeno ayadoo la waafajinayo sharciga? Haddii qodob sharci la bedelayo, in la helo 2/3 baarlamanka, saddex meelood laba meel, si sharcigaasi haddii wax looga bedelayo uu u noqdo mid waafaqsan shuruucda dalka? Mise dowlad kasta markay timaado tii ka horreysay ayay laad ku arfacaysaa wixii ayada sharci ay samaysay, ayadoo aanan isku hubintan gadaasheed imaan doontan waxa ay samaynayso? Mudane guddoomiye, su-aasha kale aan qabo waxay tahay, haddii maamul goboleedyadu oo iyaga ay ku heshiiyaan xukuumadda, micnaheedu ma dowladdoo dhan bay u dhan tahay heshiiskaas? Maadaama annaga aan nahay dowlad parliamentarian oo baarlamankan hay-adda ugu sarreyso ay tahay, shuruucdana hay-adda awoodda u leh inay ogolaato ama inay celiso ama inay diiddo golahu uu yahay, in golihii heshiisyo aanan isaga soo marin inay qaadato xukuumadda ay iskaga dhaqanto, ayadoo weliba qaab qoraaleedka ee hadaayana uu ka hadlaayey mudane Cali Jengeli, haddii adiga aada fiirisid heshiiska lagu gaaray oo si fiican u qoran xataa, yacni waxaa iska hor imaanaya luqad ahaan ereyada, marna dowladdii loo isticmaalayo